Middan anugu ka soo maray Shabaab oon tol u waayo, oon dawlad u waayo, wax walba u waayey, canaanteedii iyo dhibaatadan ka soo maray waa la jarayna. Falxadda haddaan inta kor waa diyaarad, inta waa tigniko, inta waa tigniko, inta waa tigniko, intaa u dambeeya.
Adeer Cismaan Raagow, haddama waxaadna leedahay nin oday ah oo macawisleyda ka mid ah, dagaalka jahaadka ah ee Shabaab lagula jirana u diyaar ahaan ahay?
Anugu nin oday ahna, Macawislee aabbaheedaan ahay, anigaa abuuray meel kastay joogtaba. Shabaaboo intaas maraa oo intaanu ku kacsan tahayna falxaddeedana waa la jarayna. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Haddaan lagu noqdo odayaa la yidhi dardaaram iyo ducaa lagala hel.
Waayahaye, khawaariijta arxanlawayaasha Al-Shabaab maxaad leedahay?
Cadowga reedaha jooga wax dhammaan ku rafaadoon risaastayda ku beeshoon meydka reedaha dhoomo meel jooga ka raacay, haddaana waa u rogaa.
Macawisleyda xaq u dirirka ah oo jahaadka dalkooda iyo dadkooda ugu jirana maxaad leedahay?
Macawisley waxaanu leeyahay marka nin waalidkeed ducadeedu kama wareerto, waa u ducaynaa. Ilaahay waxaan u barya xabbadda Shabaab biyo Allah ka dhiga, toodana sum Allah ka dhigo. Haddii lagu noqdo haddana ayuka libaaxii Allah ka dhigo, ayukana Shabaabna lo Allah ka dhigo.
Kii ku guulaysta Allaha kaa dhigo. Anigu macawisleydan ka mid ahay. Haddaad macawisley aabba u tahay, inta kuu oggolaan ku jiraahe, adiga iyo intaad aabbaha u tahay iyo ciidamada qarankaba, kuwa la dagaalanka khawaariijta ku guulaysta Allaha naga dhigo. Kuwa la dagaalanka khawaariijta ku guulaysta Allaha naga dhigo. Kuwa dalkooda ka xureeya Allaha naga dhigo. Maamulka gobolka Banaadirna maanta markii ugu horraysa waxay bixiyeen 10 geel ah oy ugu deeqeen maamulka Hirshabeelle ciidamada ka dhex dagaalamaya oo dagaalka khawaariijta ku jiro. Dagaal waa kala yahay, dagaalka khawaariijta kula jira 10 geelah ayay dhiibeen maantay. Waxay sameeyeen dhiirigelin, maasha Allaahi, howl wanaagsan bay qabteen. Maamulka gobolka Banaadir oo ugu sarreeya guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxaan idin leeyahay halganka maantay si la yaqaano ayaad uga qayb qaadateen. Qof kasta ee hadal wanaagsan nagu taageerta, wax dheef nagu taageerta, war wanaagsan, xoog, xigmad, qof kastoo nagu taageertana aad bay u mahadsan tahay, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Aan u soo laabto adeer Cismaan Raage, aan u soo laabto. Soomaaliyey, ninkaa odaga ah oo aad arkaysaan, bal horta aan idin tuso mar kaleetood, aan idinsuu xusuusiyo. Adeer Cismaan Raagow, Shabaab maxaad leedahay?
Cadowga reedaha jooga wax dhammaan ku rafaadoon risaastayda ku beeshoon meydka reedaha dhoomo meel jooga ka raacay, haddaana waa u rogaa.
Ninkaas odaga aad arkaysaan 60 iyo 70 iyo 80 waa la iskala tegey. 97 sano ayuu marayaa. Gacantiisa waad aragtaan say u laleemanayso, laba walxaato ayaa lulaya maantay gacantiisa. Sida uu sheegay, wax badan asigoon garab haysan oon u gacan haysan ayuu Shabaab la soo dagaalamay. Intaas ciidana oo aad arkaysaan maantay inay garabihiisa taagan tahay, farxad ayuu isla hayla ayahayou la jaraynayaa. Midda kaleeto da'na waa ula jirtaoo 97 sano ayuu jiraa. Waqti maasha Allah waa soo qaatay, inta u dhimana Allaha u barakeeyo. Laakiin ninkaa odaga ah ee sida hadda aan ognahay cimriga waqtigan waqtigiisa intuu u badneeday soo qaatay, waxa uu ka dagaalamayo adoo 15 jira ee cimrigaaga intii u badneeday ay dhiman tahay inaad ka dagaalanto, maxaa kuu diiday? Inaad ka dagaalanto maxaa kuu diiday? Mustaqbalaad leedahay haddii Ilaahay ku daayo, waqti dheer iyo waayo badan ayaa ku sugaya. Noloshaadana inaad u dagaalanto xaq baad u leedahay. Dagaalka maantay socda Meesha noogu sarrayso waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo meesha noogu horeysa oo shacabka ah. Haddii hal meel laga noqdo, biidnillahi alkariim, waa laga guulaysanayaa. Dadka ganacsatada ah ee khawaariijta lacagta ku taageerana waxaan leeyahay, baaritaanaa socda. Sheekadii hore waa la iskala tegay. Haddii aad lacag ku bixisaan khawaariij, shaqadaadu waa istaagi doontaa. Waxaad ka heshaad leedahay, waa lagu sii sheegayaa. Hay-adaha amniga baaritaan ayay wadaan. Dadka Shabaab taakuleeya ayaana lagu daba jiraa. Haddeerba ka joog, walaalkay Soomaaliyeedow, naftaada iyo maalkaaga ka badbaadso oo ka joog. Beri ka naqo waxaa ummadda Soomaaliyeed beri ka naqatay. Nimankan arxanlaawayaasha ah ee ummadda baabi'iyey ka joog. Qof kastoo Soomaali ah ee dal iyo dad iyo diin u damqayana waxaan leeyahay, dagaalka Shabaab lagula jiro waa jahaad xaqa ah. Waxaan nahay xaq u dirir. Haddii aad dhimato adigoo xaq u dirira ayaad dhimatay. Haddii aad kii ka sheekeeya naqatana, alxamdulilaahi shukri, laakiin doqonnimaha ku dhimanin. Shabaab hadday wax daynayaan, dadkii ayagoo ayaga u dagaalamaya dhaawacmay ee dhibaatadu soo gaarto, ayaga u dhiig baxay, ayagoo ayaga difaacaya ayay barxad inta isugu geeyeen ay ku dhammaystireen, dhag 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 dhag, asay inta bac u laablaabeen oo god u qodeen ayay ku rideen. Adiga asxaan kuu samayn maayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan asxaan kuu samaynayn. Ilaahay ayaan weli gacantooda ku soo gelin, alxamdulilaahi dheh. Ciidamada geesiyaalka ah ee xaq u dirirka ah ee macawisleyda deegaanka iyo kuwa qarankana waxaan leeyahay, xaq u dirir baa tihiin, waajib ayaad gudateen, jahaad ayaad ku jirtaan. Kiinii dhaawacma Ilaahay ha bogsiiyo, kiinii dhintana Ilaahay jinnadii ha ka waraabiyo, kii badbaada oo nabad galana insha Allah wuxuu noqonayaa mid nabad iyo damaashaad farxad waqtigiisa ku qaata oo aan cabsi Shabaab ku sii joogin haddiiba mar la dabar jaray. Qof kasta ee Soomaaliya muuqaalkan soo gaarana waxaan leeyahay, share garay muuqaalka, nacalla shaydaan ku taale. Share garay muuqaalka, share garay, share garay muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.